Makhluuqa ayaa si lama filaan ah u noqday mid aad u dheereeya, Bellna waa uu sii wadi kari waayey ka hor inta aan gidaarka lagu tuurin. Xanuun ayaa ka dilaacay jidhkiisa oo dhan. Markii uu dhulka ku dhuftay, waxa uu dareemay in aanu mar dambe dagaalami karin. Weli, makhluuqa ayaa sii xidhayay, dareenkiisu wuu sii dhacayay, madaxii ayaa u soo dhaqaaqay si uu u dhammeeyo. Xitaa iyada oo aan xoog lahayn, Bell ayaa isku qasbay. Wuu ogaa haddii uu iska joogo inuu halkaas ku dhiman doono. Isaga oo si dirqi ah madaxa kor ugu qaaday, waxa uu arkay dhirbaaxo ku soo socota, balse waa la joojiyey. Waxa uu isticmaalay gauntlet. Ugu dambayntii, nasiibkii makhluuqa ayaa dhammaaday. Bahalkii wuu fahmi waayey. Bell wuxuu u muuqday mid kharash gareeyey, haddana wuxuu sidoo kale u yeedhay seeftiisa. Markii ugu horraysay ayuu cadowgii dib u riixay. Hadda dagaalkii dhabta ahaa ayaa bilaabmay. Waxay ka baayac mushtarayeen dharbaaxo kadib. Labaduba aad ayay u dheereeyeen. Arkay furitaanka, makhluuqa ayaa u soo dhaqaaqay si uu u dilo, laakiin awoodda Bell ayaa mar hore isbeddelay. Malabyadoodii ayaa isbarbarbardhigay, waxaana iska horimaadku dhaliyey argagax xooggan. Isla markaas hal shay ayaa ku kalifay: gaajo uu ku baabi'iyo. Xitaa ma danaynin inuu guulaysto mar dambe. Wuxuu rabay inuu wax walba jebiyo. Makhluuqa ayaa ugu horreeyey. Intaa kadib wuxuu burburin lahaa wax kasta oo kale oo jidhkiisa ku jira. Laakiin isla ka hor inta uusan naftiisa lumin, Bell wuxuu xusuustay walaashii. Fikirkaas ayaa soo celiyey dhimbiil caqliyeed. Weli wuu la dagaalamayay makhluuqaas xoogga badan, laakiin wuu ogaa inuusan bixin karin qiimahan. Walaashiis weli way sugaysay. Uma dagaalamayn inuu wax dilo. Hal sabab oo keli ah ayuu xukunka u rabay: si uu u ilaaliyo walaashii. Fikirkaasu mar kale ha qabsado naftiisa. Hadda waxaa la gaadhay wakhtigii la dejin lahaa makhluuqa oo la sheegan lahaa awooddiisa. Aygi si aan la rumaysan karin ayuu u xoog badnaa. Belle si sahal ah ayuu dib ugu soo celiyey madaxii godka. Qofku mar kale ayuu jirrabay, isaga oo siinaya awood dheeraad ah haddii uu keliya u gacangelin lahaa naftiisa. Xitaa markii uu gudaha ku dhibtoonayay, Bell wuxuu doortay inuu sii dagaalamo, abuurkuna wuxuu ku eedeeyey isaga sidoo kale. Labaduba waxay qaadeen weeraro culus, kadibna waxay isku dhaceen dagaal kale oo degdeg ah. Makhluuqa ayaa isku dayay in uu ka ilaaliyo weerarka Mana, laakiin Bell ayaa ahaa mid aad u dheereeya. Hubkii gacantiisa ayuu ka garaacay, oo mid ka mid ah gacmihiisii ayuu ka gooyey. Taasi waxay soo afjartay fursad kasta oo dhab ah oo ay ka tagtay. Bell ayaa ugu dambayntii helay furitaanka uu u baahan yahay, isaga oo gooyey xayawaanka nadiifka ah. Ugu dambayntii wuxuush la dhammeeyey iyo ku guulaystayna ahaa Bell. Awood ayaa weli ku sii kordhaysa isaga, isagoo eegaya xayawaankii dhintay oo bilaabay inuu kala go'o. Markii dagaalku dhammaaday, wuxuu ugu dambayntii iska siibi karaa gauntlet habaaran. Cadowgaas ayaa cidhifka ku riixay oo wuxuu ku sigtay inuu naftiisa lumiyo. Wuu ogaa inuu iska ilaalinayo isticmaalka gauntlet mar kasta oo ay suurtagal tahay. Markaasaa waxaa hortiisa ka muuqatay fijaan yar. Waxay ahayd waxa uu u yimid, ambrosia. Haddii uu cabbo maana, wuxuu u kici lahaa heerka darajada paladin oo ku filan inuu isticmaalo awooddiisa hubka rabbaaniga ah. Weligii ma uusan arkin ambrosia ka hor, sidaas darteed wuu naxay. Weli haddii uu doonayo mustaqbal wanaagsan, waa inuu cabbo. Markii hore waxba ma dhicin. Dabadeed maankiisii wuxuu bilaabay inuu si degdeg ah u kaco. Waxay ahayd yaab. Waxa uu isla markiiba gaadhay heerka B, kadibna xanuunkii ayaa ku dhacay. Aad bay u daran tahay, wuuna u adkaysan kari waayey. Laabtiisa ayaa garaacday, jidhkiisa oo dhanna waxa uu dareemay in uu dab ka kacayo. Goyi dhexda ku yiil ayaa dhalaalayay. Isagoo aan garanayn waxa dhacaya, Belle wuu dumay oo madoobaday. Markii uu soo toosay, waxa uu dhex jiifay goob sixir ah. Weli wuu gariiray, meel uu joogo ma uu garanayn. Waxay dareemaysay sidii adduun kale. Dabadeed nin baa soo dhoweeyey oo yidhi, "Waan soo toosay." Bell waxa uu gartay in ay wakhti dheer ka soo wareegtay markii ugu dambaysay ee ay kulmaan. Xitaa iyada oo daboolka qarinaya wejigiisa, Bell wuu ogaa cidda ay tahay. Ma jirin wax qalday sayidkiisii. Keligiis kuma uu joogin halkaas sidoo kale. Gabadh baa dubbe sitay, mid kale oo qarsoomayna waxa uu sitay birta, waxa kale oo jiray nin seef leh. Dhammaantood waxay si diiran u soo dhoweeyeen Bell. Wax sidan oo kale ah hore uma maqal. Tani waxay ahayd cabbirka nafaha.
Mar kale markuu arkay ardaygiisii ayaa ninku aad u qiiro gelisay, Belle sidoo kale wuu farxay. Sayidkiisii magiciisu wuxuu ahaa Regis, kii isaga siiyey Afalon. Regis wuxuu kaloo ahaa milkiilaha asalka ah ee gaashaanka Achilles. In uu mar kale si lama filaan ah u arko waxa ay ula macno tahay Bell, laakiin sidoo kale wuu wareeray. Maadaama uu dib ugu noqday wakhtigiisii, ma uu fahmin sida Regis weli u xasuusto. Regis wuxuu sharaxay inuu Belle ka daawanayay meeshan oo uu arkay dhimashadiisa iyo dib u dhalaashadiisa labadaba. Jawaabtaasi waxay Belle ka dhigtay mid aad u xiiseeya halka uu joogo. Regis ayaa sheegay in booskani uu ka jiray gudaha Afalon laftiisa, meesha lagu hayo hubka rabbaaniga ah oo ay la socdaan nafaha dhammaan isticmaalayaashooda hore. Bell ayaa taas la yaabay. Markaasuu weydiiyey waxa ku dhacay jidhkii dhabta ahaa ee sayidkiisii. Regis ayaa sheegay in ay u badan tahay in ay ahayd meel buuraha ah oo ku raaxaysanaya howlgabnimada. Afalon wuxuu ku xidhnaa nafaha isticmaalayaasheeda, iyo markii Bell uu qaaday wakhtiga, wuxuu lumiyey xiriirkiisa. Si kastaba ha ahaatee, miyirka Regis ayaa ku xidhnaa jidhkiisa. Gambaleelka ayaa si dhaqso ah u qiyaasay in Afalon ay tahay inuu dib ugu soo celiyey wixii lasoo dhaafay, laakiin Regis ma hubin. Inta uu og yahay, hubku taas ma samayn karo. Bell ma uusan filayn in xitaa sayidkiisu uusan awoodin inuu sharaxo. Sidaas oo ay tahay, Regis waxa uu u sheegay in uu si fiican u ilaalinayay walaashii. Wuu ku ammaanay Bell taas, Bellna wuu ka xishooday maqalkiisa. Kadib waxa uu weydiiyey sababta halkan loo keenay. Regis wuxuu ku sigtay inuu sharaxo, laakiin mid ka mid ah nafaha kale ayaa horay u soo baxay. Waxa uu ka cawday in ay wakhti dheer qaadanayeen oo uu sheegay in uu doonayo in uu la hadlo sidoo kale. Magiciisuna waxaa la odhan jiray Rifen, oo ahaa kii gacanta ku hayay dableyda. Regis waxa uu u sheegay in aanu dhammayn la hadalka ardaygiisii, laakiin ninku waxa uu u sheegay in uu yara furfuro. Ma ahayn gole dhagax ah. Belle keliya wuu daawan karaa, gebi ahaanba wareersan. Waxa uu isbaray dhaxal sugaha lixaad oo uu sheegay in ay aad u wanaagsan tahay in aan la kulmo. Wiilkii wuu aamusay isagoo fekeraya. Markii uu damcay in uu gacan qaado ninka, waxa uu gartay in ay tahay ciyaar ciyaar. Rifen si qosol leh ayaa dib loo dhigay. Wiilku wax fikrad ah ma lahayn sida uu wax uga qabto arrintaas. Markuu arkay jahawareerkiisa ayaa Rifen ka dhigay qosol badan. Waxa uu u yeedhay ku guulaysiga lixaad oo aan waxba galabsan, kadibna Charlotte ayaa soo gashay. Waxay tilmaantay in qofka cusubi uu weli la qabsanayo wax walba. Rifen ayaa iska caddeeyey sidii kaftan aan waxyeello lahayn oo uu weydiiyey in Haru oggolaaday iyo in kale, laakiin Haru aad buu uga xishooday inuu ka jawaabo. Xataa isagoo ah ku guulaysta afraad, wuxuu si aamusnaan ah uga baryey inaysan la hadlin isaga, halka Charlotte ay xasuusisay qof walba in Rifen uu jeclaa inuu dadka la dhex galo. Rifen ayaa u sheegay in aanay sidaa u shaqayn, isaga oo ku kaftamaya in cadhadu ay muuqaalkeeda kharibi doonto oo ay laalaabto. Charlotte haba yaraatee kuma faraxsanayn. Sayidkoodu wuxuu isku dayay inuu dejiyo, laakiin Charlotte si cad kuma aysan faraxsanayn dabeecadda Regis. Ka hor inta aysan xabadda soo celin, Riven waxay sii waday inay sii rogrogto. Wiilka waxa ay la noqotay wax la yaab leh in uu arkay sayidkiisii oo si dabacsan u dhaqmaya. Taasi waxay caddaysay uun sida ay dhab ahaantii u ahaayeen kuwii ka horreeyey. Wuxuu hore u maqlay inay yihiin geesiyaal halyey ah oo xumaanta la diriiray. Dabadeed seef tuulihii ayaa qof walba u sheegay in uu diiradda saaro. Aadan oo ah dhaxal sugaha koowaad ayaa sheegay in kulankani uu ahaa mid ujeedo dhab ah laga lahaa. Waxay u yeedheen wiilka cabbirkaas si ay uga digtoonaadaan. Markuu taas maqlay ayuu weydiiyey digniintu maxay tahay. Ku-xigeenka lixaad waxa uu u baahday in uu barto sida gacmahiisa rabbaaniga ah ugu isticmaalo si sax ah. Taas oo keentay inuu iska ilaaliyo. Marka gacmaha rabbaaniga ah si buuxda loo tooso, waxay sii daayaan xaddi badan oo mana ah. Haddii uu hadda furay awooddaas, waxaa laga yaabaa in jidhkiisu aanu ka badbaadin. Taasi waa sababta uu xanuun badan u qabay. Waxa uu u baahday in uu sugo ilaa jidhkiisu ka qaan gaadhayo ka hor inta aanu furin awooddaas. Laakiin wiilku ma awoodin inuu sugo. Wuu hubay inuusan hadda joojin karin. Wuxuu u baahday xoog kasta oo uu heli karay si uu u difaaco walaashii. Aadam waxa uu arkay in aanu dib uga noqonayn, sidaa awgeed waxaa jirta hal waddo oo uu ku dejiyo. Wuxuu go'aansaday inuu tijaabiyo isaga oo isla goobta ku burburiyey.
Aadam aad buu u degdegay. Wiilkii wuxuu ku qasbanaaday inuu hal mar ka falceliyo. Dabadeed waxa uu gartay in Aadam mar horeba ka dambeeyey. Dharbaaxadii ka soo gaadhay seefta gurigeeda ayaa ku dhacday. Aadan waxa uu rabay in uu fahmo in uu weli aad u qaangaaray. Laakiin ma uusan filayn in shaqa joojinta la joojin doono. Taasi waxay ka dhigtay Aadan inuu dib u eego. Wiilku wax badan buu ka koray dagaaladii u dambeeyey. Waxaa laga yaabaa inuu runtii diyaar ahaa. Sidaas oo ay tahay, waa inuu marka hore ku bilaabo inuu seefta si fiican u maareeyo. Dhammaan kuwii beddelay waxay sugayeen tan. Wiilkii ayaa weydiiyey in taasi la macno tahay Aadam ugu dambayntii wuu aqbalay. Aadam ayaa yidhi haa. Haddii uu isku koobo hal awood, waxaa laga yaabaa inuu awood u leeyahay inuu maareeyo. Marka wuxuu u fasaxay inuu furo kartida darajada B ee Caliburn. Inta soo hartay, oo ay ku jiraan awoodaha darajada ah, ayaa iman doona mar dambe. Awoodahaasina waxay ahaayeen heerar kala duwan. Wiilkii ayaa sheegay in uu isla markiiba furayo.